Afande, Habari?
Jambo. Safi, hali?
Nzuri sana.
Habari wewe?
Nzuri tu.
Kwani uko peke yako?
Ya, niko peke yangu ya.
Wale wengine?
Sina wengine.
Mkipita huwa mko kama 10 hivi.
Oh, hapana, leo ni mimi tu. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء. Okay, saaxiibayaal, saaka waxaynu nahay safar, waxaan u soconnaa magaalada Malindi. Okay, meeshan haddaan kasii baxayo magaceeda waxaa la yidhaahdaa Minjila. Waxay u dhexaysaa inta Gaarisa, wadada Gaarisa tagto iyo Mombasa. Wadada halkaa maraysa aad ujeedaan waxay tagtaa magaalada Lamu, oo aan rabay markii halkan aan imaado inaan alaabahayga inta halkan ku dhaafto inaan aado Lamu. Marka way ii suuro geli kari weysay, waayo waxaa lagu dhahay eriyada nabadgelyadeeda ma fiicno oo waa iska dhib badan tahay adiga. Waxaa ligu waaniyey inaan ka tala baxa dhammaanteeda dhan, iyadoo dhan waan ka tala baxay, inkastoo dee aad iyo aad xiise ay u lahayd. Marka meeshaasaan rabay markii hore inaan tagno magaalada Lamu. Waa magaalo xeebeed qadiimi ah, taariikh dheer leh, kumanaan kun oo sano jirto. Way suuro geli kari weyse. Marka maanta waan iska sii soconaynaa, socdaalkeennii ayaan weli sii wadaynaa. Magaalada Malindi waxay ii jirtaa 104 kilomitir. Maanta cadceedda way yaro kulushahay, laakiinse waxaan dhahay iskuma halleyn karayside, jaakadaada iska qaado, waayo hadda waxaan soo galay gobollada xeebaha. Marka halka way ka roob badan tahay markii loo fiiriyo meeshii aan ka yimid ee ahaa gobollada North Eastern. Maanta waa 104 kilomitir. Let's go. Okay, tuulo meeshan aan soo gaarnay. Dadka Sawaaxiliga, marka Sawaaxili waan soo galnay. Markii alla markaan ka baxo dhulka Soomaalida, dhibaatada weyn aan ku qabo waxaa waa translationka. Ee waqti bay ii qaadataa markaan muuqaalada aan edit garaynayo. Okay, bismillahi.
Ndani chai. Ha? Utakunywa chai? Mambo. Ramadhani.
Ramadhani.
Umefunga?
Eh.
Oh.
Sawaaxiliga saxda ahaa lahjado walwaalan baad maqlaysaa. Shingapi aa lagu leeyahay, shingapi meeqa shilin waa calaashaan. Afande, Habari?
Jambo. Safi, hali?
Nzuri sana.
Habari wewe?
Nzuri tu.
Kwani uko peke yako?
Ya, niko peke yangu ya.
Wale wengine?
Sina wengine.
Mkipita huwa mko kama 10 hivi.
Oh, hapana, leo ni mimi tu.
Naona kwa mitandao mnaenda Kenya mzima mnazunguka.
Kabisa, kabisa.
Mnaenda mpaka nje ya Kenya.
So watu wanaendanga.
Sawa bro.
Haya, sawa sawa.
Haya.
Asante sana. Sawa afande, asante. Waxaan u istaagay oo aan rabay inaan tusiyo geedkan salka ballaaran. Magaciisa waxaa la dhahaa mabuyu ayaa la dhahaa geedkan.
Wuxuu aad iyo aad oga baxaa xeebaha Kenya ilaa halkaas wuxuu ka baxayo. Waxaa waa isaga, ka waa isaga, waxaas oo dhan waa wada isaga. Waxaa jirta marka miro yar yar oo la cunaa jirta oo caruurta badan ay cunaan, mabuyu loo dhaho. Geedkana laga soo gooyaa la yiraahdaa. Wuxuu un badanaa ka baxaa halkan oo gobolada xeebaha. Marka mararka qaar waxaan arkay kuwa cadaan ah amaba dowlado shisheeye yaa waxay samaynayaan geedka intan la eg oo dhan ayay qaadanayaan, isaga dhan bay rujistaan iyo gaari saaranayaan. Deetana waxaa lasii saaray doon baa lasii saaray, markab baa lasii saaray, ilaa iyo waxaa la geynay wadamaha Yurubta iyo North America, meelahaasaa la geynay. Marka waan fahmi kari waaye. Waxaan arkay isaga oo haddii loo kireeyey baabuur 90 taayir leh loo isaga keliya yaa maxaa la dhahay loo kireeyey oo culeysku uu qaba dee marin karis waa intaasoo taal. Okay, tuuladii ahayd Mambrui inaan soo gaarnayna kala garanaya. Marka hoteeladan waxay ka mid yihiin hoteelada la dego ee dalxiisyada. Lacago badan lagu degaa kan camal. Oo hotel wuxuu ka turjumayaa dhaqameedkii ee dadka, dabcigoodii ama dhaqamadoodii ayuu maaragtay ku samaysan yahay, moogtahay, oo ah in laga sameeyey dabeyl iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Waddadii wataasa waa waddada dabeyl baa igu disho, halkan aan iska imshaaxaya. Walla Soomaali ma qarsoonto. Soomaaliya ibar.
Nin hor iyo gadaalba kamerada ugu xiran waa tahay. Magacaagu?
Faysal, Faysal aa la dhahaa.
Ninka Faysal miya, Sahal miya, ma aqaanin, South Africa iyo balaa sheegay.
Waa aniga dee. Maanta waa ila kulantay.
Wallahi aadan kula socdaa wallahi.
Wallahi.
Koonfur Afrikada ninka ka hadla ma adiga?
Sax, aniga wey, haa.
Waa iska fiican tahay.
Maasha Allah.
Alxamdulillah.
Aad baa u fiicanahay.
Khayr waay.
Meeshan Mambrui aa la dhahaa. Ada reer Mambrui aa timiya?
Meeshan Gongoni baa Allah.
Haa, halkan waa Gongoni. Mambrui weli maba gaarin miya?
Weli baadan gaarin.
Ah, sax. Waa meesha xaggaa miya?
Xoogaa baa u soconaysaa.
Biraha dhaadheer maaha?
Biraha dheer dheer waaye, laakiin waddada xaggana u gelaysaa.
Ha, okay. Okay, saaxiibayaal, webiga Sabakh ama Sabaki River haddaan maqasho waa kana. This is Sabaki River. Webiga Sabakh. Kuwa ka dhex kalluumaysanaya. Waxaanu soo gelaynaa magaalada Malindi iminka hadda. We're almost there. Weighbridge. Ma iisoo sheeg culeyskayga intuu yahay. Wow, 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 wow. Malindi, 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 Malindi. Saaxiibayaal, ku soo dhawaada magaalada Malindi. Waa mid ka mid ah magaala dalxiisyada ugu waaweyn, magaala dalxiiseedka ugu weyn, magaalooyinka macnaha dalxiiska loo tagay ugu weyn ee Kenya ayay ka mid tahay. Aad iyo aad qurux bay igu soo dhaweysantay. Baabuurta beri waa degdegsanayaan, meel fog u socdaan umaleeyaa. Indicator-gooda waa un dhag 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 dhag, waxay rabaan inay overtake gareeyaan. Kusoo dhawaada Malindi, saaxiibayaal. Maanta waanu soo soconnay 104 kilometer. Waxyaabahan yararka farshaxanka Aad u iibsada dadka maaragtay xataa fiir diracyadan oo dhaqameedka ah. Waxaa aad iyo aad u iibsada dadka oo dalxiisayaasha ee caddaanka u badan yihiin ayaa aad iyo aad u iibsadaan. Finally Malindi. Intii maray waddadan horta aniga aan maray magaalada Gaarisa ilaa iyo Mombasa ama ilaa iyo Malindi hadday noqoto, runtii aad iyo aad waa way aad u tiriir tahay. Maantana for the first time anagoo mooto saaran oo mootadeeda wato ayaanu soo maray si nabadgelyaana waan u imaaday ugu dambeyntii. Taariikh bay leedahay magaalada laftigeeda, waa magaalo aad iyo aad old u ah. Waxaa ku yaallo wax la yidhahdo the Vasco da Gama Pillar, oo ah taallo uu dhisay ninkii adduunka ugu socodka badnaa, mid ka mid ah dadyagu adduunka ugu socodka badnaa ee Vasco da Gama. Wuxuu ahaa Portugiis oo xataa ilaa iyo wuxuu maray xataa xeebaha Soomaaliya, xataa wuu maray Muqdisho, taariikh buu ku leeyahay maleeyaha, ilaa iyo Raas Casayr Jabuuti laga tegaya malaha kulley dee taariikh baa ilaa dhulkaa wuu maray. Marka insha Allah goobahaas ayaanu tegi doonaa. Magaaladan exploration fiican baanu ku samayn doonaa, taariikhdeeda aan insha Allah aan idinla wadaagi doono, goobaha dalxiiska aanu tegi doono iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka intaas oo dhan waxay noqon doontaa, waxaan kusoo koobi doonaa muuqaalkan muuqaalka xiga. Inta ka horeyso, magaaladuna runtii de waa magaalo aad iyo aad, yaa salaam, way shidan tahay, ma malayn karaysid. Inta ka horeysa saaxiib yaal, mac salaama.